Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, biidni Illaahi alkariim, muuqaalada hore oo kaleeto muuqaal lamida. Muuqaalada inta badan aa aragtaan waxay isugu jiraan bartamaha magaalada Muqdisho iyo daafaha magaalada Muqdisho. Mathalan, Ceelashoo kaleeto waxaa la dhihi karaa daafaha magaalada Muqdisho, sababtoo ah maantay gobol ka tirsan ama degmo ka tirsan magaalada Muqdisho ma aha, laakiin waxaa la rajeynayaa inay isku xiranto oo sida isugu xirantay ee degmo u noqoto, sababtoo ah maanta ninka Muqdisho kasoo baxa ilaa Ceelasha uu ka yimaado dhul bannaan ma soo marayo. Waa deegaan, waa isku wada xirantay Muqdisho iyo Ceelasha. Waa laga wada ganacsadaa. Dad baa Ceelasha ganacsi u aada, dadna waxay u aadaan Bakaare iyo magaalada hoose ganacsi. Waxaa joognaa Ceelasha korkeeda meel ah u jirta Ceelasha Biyaha 3 kilomitir iyo bar. Dhulkan xitaa bar lama oran karo, wuxuu u jiraa Ceelasha 3 kilomitir. Gooladka gaariga uu marmarayo ee aan wadada toosan ahayn baa kilomitirka qeyb kamida qaadanaya. Dhulkan hadda aan joogno 3 kilomitir buu Ceelasha u jiraa. Waa meel baadiye ah, aada arki kartaan inay xoolo ku dhaqan yihiin, sidoo kale magaalana ah. Dad waxaa degan magaalada ka yimid, sidoo kale waxaa degan dadka asalka ahaa ee dhulka lahaa. Waxaa ku dhaqan xoolo iyo dad. Sidoo kale waxay leedahay meeshu biyo iyo koronto. Biyona waa laga isticmaalaa, korontona waa laga isticmaalaa. Markaad meelahan duurka imaado, waxaad arkaysaa magaalada in macnaha ay ka sixo badan tahay dhulkan, inuu caafimaad iyo sixo badan yahay banaanka markaa usoo baxdo. Saa daraadeed waa sababta dadka Soomaalida ah maanta badankood ay u maalgashteen baadiyihii. Meelahan baadiyay ahaayeen xaafadaha dhammaan hadda Ceelasha ka dhisan, kuwa ka dhisan Garasbaaley, kuwa ka dhisan Daarusalaam, duur baadiye ah, hawd ah. Hadda meeshaanaba dad iyo xoolo aad ka arkaysaay, xitaa aadan xoolo ka arkaynin oo meelaha qaar ay bahalagaleen yihiin baa magaalo laga dhigay. Waa aragteen, Daarusalaam waxay noqotay caasimad, sidoo kale Garasbaaleyna waxay noqotay caasimad, way dhisantay. Waxaa maal gashtay, hantidooda geliyey shakhsiyaad Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Qof walbo ee hanti geliyeyna wuu ka faa-iiday. Adinka waxaan idinku baraarujinayaa, meelahan maanta aan joogo waa meelaha fursadahu ay ku dambeeyaan, sababtoo ah maanta Daarusalaam, Garasbaaley iyo Ceelasha afafkeeda hore dhul deegaana ma ahana, dhul bararisa lagama raadin karo. Dhulkoodu wuu qaaliyoobay, wuu kacay. Meelaha maanta barariska laga raadin karo, amaba qofku maanta hadduu lacag geliyo, sanado kadib ama sanad ama sanad iyo bar ama 6 bilood ama 8 bilood lacagtiisu ay lacag lamida u koreyso, waa meelahan hadda aan joogno, sababtoo qiimahoodu wuu jaban yahay. Deegaankan waxay u jiraan wax yar 3 kilomitir, wax weyn maaha. Kilomitirka waa 1000 tilaabo. Almuhim, meeshaan waxaad ka arki kartaan guryo jiinkadaha oo dhisan. Guri kastoo kamida waxaa ku jira biyo iyo koronto. Sidoo kale waxaa aragtaan masjid. Masjidka wuu weyn yahay, cabir weynuu ku fadhiyaa. Dhul waxaad aragtaan doog leh ee qurux badan. Magaaladu wuxuu u jiraa, baan idin idhi, 3 kilomitir Ceelasha biyuhu u jiraa, laakiin inta ayadaaba magaalo ah, waa meel la degan yahay. Guryahan hadeertaan aad arkaysaan ee wejigeena qabanaya, dad deegaanka asal ahaa ma degano, dad magaalada ka yimid ee sixa iyo caafimaad inta usoo raadiyey baa degan. Almuhim, dhulkan wuxuu joogaa agagaarkan masjidka 3500 oo doolar. Ha igu qabsanina, ha is oranina dad gooniyahey la shaqeynaysaa. Muuqaalka markaa soo bandhigo, shakhsiyaadka ugu horeeya qabsado baa qaata dhulka. Adigu marka muuqaalka dhammaystiro, fiirso, fahan, markaa kadib dhulkan waa u baahanahay. Yuunan kula goynin dalaal ama wakiil. Waxaad samaysataa adigu go-aan istiqaaro samey, tawakal calalaa dheh. Istiqaarada hadday kuugu soo baxda inaad qaadato, qaado. Hadday kuugu soo bixi weyda, ka tag. Laakiin intaad adiga meereysanayso, dhulku suuqu yaalaa, waa la qaadan karaa. Ani ha igu eedeynin. Labadan guri ee jinkada ah dhexdooda booskaas ah ee dhirtu geedka dheer uu ka baxayo, isaguna waa iib. Waxaa lagu iibinayaa 3500 oo doolar. Waxaa meeshan ka heli kartaa laba boos ee isku xiran oo min 3500 ah.
Sidoo kale waxaad ka heli kartaa hal hal boos oo 3500 ah. Waxaa dhacda mararka qaar dadku inay yiraahdaan meeshaan aniga isoo tusisay, jawaab baan kusoo siinaya. Intuu jawaabta ku maqan yahay in dhulkii la qaato. Anima eedku malihi, sababtoo ah dhulka aniga malihi, qof baa iskale. Qofka iskale, qofka lacag waduu ka gadanaya. Anigu qish baan idin siiyey, waan idiin soo bandhigay, laakiin waxaa laidinka rabaa meesha marka idin qanciso inaad go-aan qaadataan. Go-aanka intaadan qaadanin ka hor waxaad sameysaa shuuro, kadibna waxaad sameysaa inaad istiqaaro dukato. Nabigu wuxuu sal alay wasalam umuurihiina adduunya o dhan uu istiqaareeya. Istiqaaro samey, duko labadaa ragca. Markaad dukatay, ilaah meeshaan hadduu kheyr iigu jiro, maslaxa adduunya mid aakhiro, ilaahu iwaafaji, hadduunan iigu jirin ilaahu iga celi. Haddii qalbigaaga uu u bato dhulka inaad qaadato, kheyr baa kuugu jira, liannahu ilaah baad isku xirtay. Casiimo samey, ha isku xirin qof kaleeto ee maxaa la yidhaahdaa asagu meesha hunguri ka raadinaya oo is oranaya dhinac kale inta kasoo marto qofkan waxaan meelo ka agdhadhow ama meel kaleeto adiga aad markaas hayso wax kasii saad lacag uga qaadato. Ha isku xirin. Qofka wakiilka ku ah ee aad soo dirsanayso ha noqdo qof aad adigu ku oranayso meeshaan aniga waan arkay, waa ku qancay, ee iisoo ogaa kilomitarka inuu sax yahay. Leanna waxa weeyaan aniga iguma kuma qasbanid inaad aniga i aaminto, ha i aaminin, laakiin waxaad sameysaa qofka wakiilka ku ah inta aan sheegay wax kamida inuu beeniyo iyo inuu rumeeyo. Labadaa waa kala micnaha joos adiga ula. Qofka waad soo dirsanaysaa, waxaad leedahay dhulkan intaasoo kilomitir u jira ha laygu dhahay, guryahanaa ka dhisan, masaajidka aan arka waa kan, meeshaasaa dhul laga hayaa, sax miyaa mise qalad? Hadduu ku yiraahdo waa sax, tawakal cala Allah, casiimo samey, qaado. Hadduu ku yiraahdo waa qaladna, waxay noqonaysaa inuu asagu ama iga been abuurto ama aniga aan meesha ku qaldamay. Almuhim, ma idin oranaya aniga 100% iyo aamina, mana idin oranaya ha i aamininina, liannahu laysa alkhabaru kalmucaayan. Anigu ma idinku ekeenin war, waxaan idin tusiyey muuqaal. Muuqaalkan waad arki kartaan, qofkaad soo dirsataana sidaan u arkayaa, aada adinkuba u arkaysaan. Sida aan warbixinta idinkugu sheegay, kilomitirka waxbaa ku darsami kara, waxna way ka nuqsaami karaan, sababtoo ah goolad baa lasoo gelaya, waa lasoo lexleexanaya. Waxaan aan dhex marayno waa dhul, waa dad dhulkood. Almuhim, qof walboo idinka mida wuu heli karaa hadduu lacag haysto dhul macquul ah. Gurigan hadda sii jeeda aad arkaysaa waxaa ku dhegan boos laigu yiri waa 5500. Meesha aan kasoo tagnay iyo meesha hadda aan marayno intay u dhexeyso waa dareemi kartaa. Qofkuna caqligiisaa siin kara dhulka kordhaya inuu fahmo micnaha. Matalan markaa muuqaalka daawato, waxaad qiyaas guud ka qaadanaysaa dhulkan intuu u jiro magaalada ugu soo dhow, inta kilomitir u jiro, dhul ahaantiisa sida uu yahay, deegaan meelba meesha ka dambeysa qiimaheeda heerka uu marayo. Hadda dhankeenan kaleeto ee markii dhankeena bidix goofkan ku yaala, asagana boos waxaa ku yaala 4500 la yiri. Dhulkaa kasoo tagna qiimihiisa waan idiin sheegay. Kaan u soconno oo aan gelaynana waad arki doontaan. Muhiimaddu waxay tahay magaalada Muqdisho ama daafaha magaalada Muqdisho ama agagaarkeeda, dhul kasta oo maanta kilomitirkiisu uu ka hooseeyo 8 kilomitir ama wax ka sokeeyo uu yahay, waa dhul rajo fiican leh, waa dhul mustaqbalka deegaan noqon doona. Meelaha maanta wada deegaanka ahee daaruhu ka wada dhisan yihiin maynan ahayn 5 sano hadda ka hore. Dhulkan asaga dhan ilaa ka mudan waad arki kartaan. Dhagax baa laga mudmutay, dadkii lahaa way ka tageen, waqti bay sugayaan. Hadda waxaan soo galnay xaafadda Shaakir. Xaafadda Shaakir muuqaalo badanoo horaan idinka tusiyey, waana meesha hadda ugu badan ee jaariska uu ku jiro, laakiin qaarkiina ay fahmeen, qaarkiina ay fahmi laayihiin ilaa hadda. Dhulkeedu uu weli macquul yahay, uu jaban yahay, waa 5500 ilaa 6000 ilaa 7000. Waa lacagaan gaaraynin 10,000 ka hooseysa. 10,000 wax ka hooseeya, dhul biyana leh, korontana leh, deegaan eh, waxaan is oranayaa waa dhul laga faa-iideysan karo. Muuqaalka meeshaan kasoo bilaabay ee aan idinkugu sheegayay 3500 ilaa waxaan soo soconay aan ka imaano Shaakir. Shaakir iyo meeshaas intay isku jiraanna waad aragtaan. Sidoo kale qiimaha Shaakir ay mareyso Ayadana waad arki kartaan. Boosas waxaa laga helaa 5500, waxaa laga helaa 6000, waxaa laga helaa kuwo 7000 ah. Boosas isku xiran ee 9,000 ah xitaa waan arkay. Kuwo waxaan arkay 7500 ee isku xiran ee baloog ah. Wax walbo oo maantay faa-iide ay ku jirto ama jaaris uu ku jiro waxaan isku dayayaa inaan idinla wadaago. Adinkana Allah idin waafajiyo inaad sida hagar la-aanta ah ee wax laidinkugu sheegayo aada uga faa-iideysataan maanta fursadda aada haysataan. Oo maanta waxaad banki dhigi lahayd amaba aad ganacsi kala gelin lahayd, haddaad dhul geliso xaqiiqatan waad ka faa-iideysaa. Dadka waxaana dareemi karaa mushaarka usoo dhaco markay ka jaraan quutulyoomkooda geliyo dhulka. Dadkaabaa qiyaasi kara maanta micnaha dhaqaalahoodu shalay meeshuu ahaa iyo maanta heerka uu yahay. Ha ku xisaabtamin shaqaale aad tahay mushaar aad ku qaadato. Waxaa ku xisaabtantaa mushaarkaaga inaad wax ka jarto, wixii aad ka jartana aad geliso ra-sumaal aan guureynin oo ah dhul, inaad gashato waxaaga una gaadiso oo aad waqti siiso, danna aad ogaato sanad kadib ama 2 sano kadib lacagtaadi macnaha ay sameysay. Intaabaan muuqaalka ku ekeenayaa oo hadda xaafadahan aad arkaysaan ee dhisan waa xaafadihii Shaakir. Agagaarka hore muuqaalada hore aan idinkaga soo duubay baan kusoo dhacay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.